Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, kan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona wasiir horey uga tirsanaan jiray xukuumaddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hadda Rooble ku eedanaya inuu ahaa nin qabyaaladiistaa, isla markaana danihiisa gaarkaa ka dhex fushan jiray xukuumaddii markaas uu hogaaminayey. Siyaasigan oo hadda dibad joog ah ayaa sidoo kale waxa uu ka sheekeynayaa isku dhacyo dhowr jeer ah oo dhex maray, sida uu sheegay, isaga iyo weliba Maxamed Xuseen Rooble. Xogta muuqaalkan ayaan daawadayaal idinkugu haynaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Madaale oo la yimid shaqooyin ammaanka lagu adkeynayo, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka oo iyagu bilaabay howlgallo ammaanka inay markaasi ciidanka u diraan, iyagoo sidoo kalena digniino u diraya dadka iyagu ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee degmooyinka dhowr iyo tobanka ee Muqdisho. Waannu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, muuqaalkan ayaadna ku arki doontaan. Waxaan kaloon idiin haynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud socdaalka magaalada Kambaala uu ku joogo iyo weliba xuska maalinta xurnimada ee waddanka Uganda oo iyadu maanta loo dabaaldegayo. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Waxaan ku bilaabayaa wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sheekadiisa wareysi dheer oo markaas laga qaaday dhowaankaas oo arrimo badan kaga hadlayey. Cabdi Siciid Muuse Cali, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa markii ugu horreysay waxa uu si toosa faahfaahin uga bixiyey khilaafkii dhex maray isaga iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo dabcan arrimo dhowra ay isku khilaafeen. Cabdisiciid oo hadda dibajoog ah Turkigana ku sugan oo waraysi bixinayey ayaa sheegay markaas in isaga iyo weliba ra-iisul wasaare Rooble aysan isku qabsan wax la xidhiira dhuxul la dhoofiyey, maadaama shaqo ka joojintii uu ku sameeyey Rooble ay salka ku heysay dhuxul markaas laga dhoofiyey dalka. Waxa uu sheegay dhuxusha arrinteeda inay ahayd marmarsiiyo uu Rooble markaas aad isagu u raadinayey inuu markaasi shaqada ka joojiyo. Cabdi Siciid Muuse Cali oo uu sheegay in Rooble ay isku qabteen arrimo dhowra, islamarkaana uu dhowr jeer kaga digay inuu joojiyo caadifadda qabiil ee markaasi haysay, sida uu sheegay Maxamed Xuseen Rooble. Cabdi Siciid ayaa yidhi: sida la og yahay, ra-iisul wasaare Rooble shaqada waa uu ku cusleed. Isaga shaqadiisa markii hore ma aysan ahayn wax la xidhiira siyaasadda. Waxa uu ahaa injineer, ma ahayn nin kala saari kara siyaasadda iyo caadifaddiisa. Doodna dhex martay aniga iyo isaga intii aan wasiirka ahaa waa ay badneed, ayuu yidhi Cabdi Siciid Muuse Cali oo markaasi waraysigan waxyaabo badan lagu weydiiyey. Sidoo kale waxa uu yidhi doodda weyn waa doodda waa ay kala duwaneed, waxaana ka mid ahayd waxyaabihii dooddaasi fasaxiddii qaadka. Aniga bishii Nofembar ayaa la i magacaabay xilka wasaaradda arrimaha dibadda. Disembar ilaa iyo bishii Mey ee sanadkii kale qaadkaas ayaa la igala hadlayey in aan fasaxo. Rooble waxa uu ii keenay, ayuu yidhi, nin qaraabadiisa ah oo la siiyey mashruuca qaadka iyo nin kale oo markaasi wasiiraha, sida Cabdi Siciid hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inuu iska diiday cadaadiskii kaga imaanayay Rooble iyo weliba kooxdiisa, waxaana uu tilmaamay uu sheegayna in ay sugaan inta markaasi laga gaarayo doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya oo dhacaysay sanadkan bartamihiisii. Waxa uu yidhi Cabdi Siciid: anigu waxaan dhahay doorashada ha la sugo, iyaguna waxbaa ku taagnaa. Mar weliba oo aniga aan diido in aan arrimaha qaad ka galo, ra-iisul wasaare Rooble waxa uu odhanayey Farmaajo ayaa ku dhahay sidaasi miya? Anigana waxaan mar waliba ku lahaa Farmaajo waxaas igalama hadlin, haddii aad og tahay in Farmaajo uu diidan yahayna adiga u tag. Cabdisiciid ayaa sheegay in Rooble handadaad dhowr jeer uu markaasi u jeediyey wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa, laakiin isaga marnaba uusan markaasi handadin oo uusan si toosa u handadin. Maalin buu Rooble ii yeeray, ayuu yidhi Cabdisiciid, si deg deg ah iigu imow ayuuna yidhi. Markaan u tegay, ayuu leeyahay, waxa uu dhahay waxaan rabaa in aan maanta qaadka fasaxdo, wasiirada kale waan la hadlay, adiga bes ayaa ku dheggan. Waxa uu sidoo kale ii raaciyey, ayuu yidhi Cabdisiciid, ma og tahay xalay in aan ku riyooday aniga oo shaqada kaa qaadaya? Taasna waxayd, ayuu yidhi, handadaad sarbeeb ah oo markaas Rooble ii jeedinayey. Waxa uu sheegay in sababta shaqada looga joojiyey Cabdisiciid ay ahayd arrinta ku saabsan qaadka, balse aysan ahayn kiis la xidhiidha dhuxusha markaas ay xukuumaddu sheegay in marmarsi ay ka dhigatay. Cabdisiciid Muuse Cali waxa uu sheegay inay jiraan arrimo kale oo aad u badan oo isku qabteen isaga iyo Maxamed Xuseen Rooble, Balse waxaa keliya oo uu markaasi ka xusay, faahfaahin uu ka bixiya, waxay ahayd arrintan la xidhiirta heshiiskii ama heshiiskii shidaalka iyo sidoo kale arrinta fasaxidda qaadka oo Cabdi Saciid isagu dhowr jeer uu sheegay in loo soo bandhigay, laakiin uu iska diiday. Sababahaasna uu ku sheegay inay ahayd in markaas go'aanka qaadka u arkayey mid markaas dhaawac keeni kara mustaqbalka haddii uu heshiiskaas isagu markaasi saxiixo. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayuu Cabdi Saciid ku tilmaamay inuu ahaa shakhsi markaas qabyaaladda ay ku weyn tahay, siyaasaddan aqoon badan aan u lahayn, oo siyaasadda markaas isagoo ku cusub isagoo isticmaalayay barnaamijyadiisa qabaliga, sida uu sheegay. Kiiska ama arrinta qaadkana waxa uu sheegay in markaas uu la doonayey dad dhalasho ahaan ay isku beel yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Qaadka Kenya oo Farmaajo dowladdiisii ay joojisay ayaa isagu dib loo fasaxay dhowaan markii uu xukunka dalka dib ugula wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo xukuumaddii Rooble oo ay Farmaajo isku dhacsanaayeen ay dadaal badan ku bixisay sidii markaasi qaadka dib loo fasaxi lahaa, laakiin ugu dambeyn xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayaa iyagu ku guulaystay dib u soo celinta xiriirkii labada dal iyo fasaxidda qaadka waddanka Kenya oo isagu markaasi ahaa nabar ku taagnaa ganacsada waddankaasi Kenya. Haddii aan warbixintaas intaas uga gudubnana, magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda waxaa ka dhacaysa munaasabad ballaaran oo lagu xusayo maalinta qarannimada waddankaasi Uganda oo 60 sano ay kasoo wareegatay markii ay xornimada ka qaateen dalka Boqortooyada Ingiriiska. Munaasabad ballaaran oo ay ka qaybgalayaan madax iyo weliba shacabka dalkaasi Uganda ayaa waxay ka dhacaysaa magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu shalay gaaray magaaladaasi ayaa ka qaybgalaya munaasabadaasi 60 sano guurada ka soo wareegatay xornimo helidda shacabka dalkaasi Uganda. Uganda oo isagu ka mid ahaa waddamadii uu gumaystay Ingiriiska ayaa hadda 60kaasi sano kadib waxa uu isagu u dabaaldegayaa mar kale sanad guuradiisa ka soo wareegatay maalinta xornimada ay qaateen, iyagoo sanad welibaahina maanta oo kale 9-ka Oktoobar dalka dadkaasi Uganda ku nool ay u tahay markaasi maalin kaga weyn kagana qiimo badan maalmaha kale, maadaama ay tahay maalintii ay iska saareen heryadii gumaysiga. Ugu dambeynna, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu kordhinayaa howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayo iyo weliba naqshadaha ama istaraatiijiyadda markaas loo isticmaalayo ka hortagga ammaan darida. Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayuu guddoomiye Madaala waxa uu amray in shacabka degmooyinkaas ay noqdaan kuwo markaasi aqoon badan ay u leeyihiin, islamarkaana diiwaan gashan, ciddii markaas tuhun ama shaki uu soo galana markaas hantidiisaba lala wareego. Degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir waxaa durbo ka bilowday hawshaasi dhaqangelinteeda. Seenab Xaabsey waa guddoomiyaha degmadaasi, waxa ay uga digtay shacabka ku dhaqan degmadeeda in guryahooda ay ka kireeyaan qof aanan soo marin hanaanka diiwaangelinta ee hay-adaha ammaanka. Seynab ayaa shaaca ka qaaday in gurigii la kireeyo iyada oo aan la soo marin hanaanka saxda ah inay ka qaadi doonaan tallaabo adag oo sharciga waafaqsan, taas oo dabcan ay u dhiganto markaasi in hantida ama gurigaas lala wareegi doono oo ay dowladda la wareegi doonto haddii ammaan dari gurigaas ay ka timaado. Waxay sidoo kale sheegtay inay jiraan dad loo xil saaray arrintan, islamarkaana ay dabagal samayn doonaan si loo hubiyo dhaqangalka go'aanka haatan soo baxay. Waxay fariin adag u dirtay dadka deggan guryaha ee markaasi leerarka ka dansada in iyaguna markaasi ay caawinayaan kooxaha burcadda iyo kooxaha argagixisada. Si guud, Warta Nabadda oo keliya ma ahan, dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir waxaa la amray cid weliba in ay soo wargeliso wixii macluumaad ah oo gurigeeda ku soo kordha, taas oo dabcan looga gaashaamanayo, sida ay maamulka gobolka Banaadir sheegeen, in laga hortago khalqal ammaan oo ka dhaca caasimadda dalka ee Muqdisho, maadaama kooxda Al-Shabaab iyadoo firxad ah la soo geli karta Muqdisho inta badan mar haddii laga soo saaray qaar ka mid ah gobolladii jaarka lahaa Soomaaliya waa Muqdisho, oo ay ka mid yihiin labada Shabeelle iyo sidoo kale gobolka Hiiraan.